Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu door korona xilligan halkan aad ka daawan doontaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay ganacsatada Soomaaliya ee dalka Imaaraadka Carabta kadib 24-kii saac ee lasoo dhaafay oo baraha bulshada ay haysatay in Xasan Sheekh Maxamuud uu xanuunsan yahay, islamarkaasina safar qarsoodi ah oo uu ku tegay Israa'iil in halkaasi uu ku xanuunsaday. Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo la kulmay laamaha amniga. Dowladda Soomaaliya oo codsi u dirtay hay-adda NRC. Dowladda Itoobiya oo ku eedeysay mucaaradka amaba xisbiga TPLF in ay xireen garoonka Maqale. Sidoo kale afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa arrintaasi wax kama jiraan ku tilmaamay. Halkan ayaad ka daawan doontaan wararkaasi oo dhammaystiran. Barnaamijkanna waxaa ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimahana si weyn oo la socday. Gooni, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno, maalmahan ama 24-kii saac ee lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa ku jirtay xanuunka Xasan Sheekh Maxamuud, halka ay xataa idaacadaha qaar amaba warbaahinta qaarna ay lahaayeen waa geeriyooday iyo wixii la mid ah. Xasan Sheekh Maxamuud maanta kulan buu la qaatay ganacsada. Maxay ka wada hadleen? Arrintii la waday ee ahayd in Xasan xanuunsan yahayna maxaa ka jira?
Cukaash, waa mahadsan tahay. Horta haddaan ku hormaro arrinta oo inuu geeriyooday madaxweynaha iyo inuu xanuunsan yahay iyo inuu Israa'iil oo tegey, waxaasoo dhan waa waxba kama jiraan. Marka dad baa baraha bulshada kula kacsado. Marka waxaa leeyahay warkaas waxba kama jiro, wuuna soo caddaaday. Xashi Maxamuudna maanta wuxuu la kulmay ganacsatada jaaliyadda Imaaraadka Carabta oo ku nool waddankaasi. Marka waxay ka wada hadleen xiriirka iyo iskaashiga labada dowladood iyo sida micnaha dalkugalka loogu fududeyn lahaa, maxaa la dhahaa, ganacsatada. Marka ganacsatada wuxuu dhahay waa horumarka dalka Soomaaliyeed, waana in la xoojiyaa ganacsiga, sheeg aad iyo aad loo kobaca dhaqaalaha ayay ka mid tahay. Marka wuxuu dhahay dalkugalkana waa la fududeeyey. Madaxweyne wuxuu si toos ula hadlay Xasan Maxamuud hor fadhiyo ayuu wuxuu la hadlay safaaradda Soomaalida ee ku leedahay waddanka Soomaaliya, wuxuuna amray in fiisaha si toosa looga qaato safaaradda bilaa shuruud, ayadoona waxba lasoo marmarayn, dhibaato fara badan iyo muqalisiin aan la maraynin, toos in safaaradda loo tago, fiisahana lasoo qaato, dalkugalkana in loo fududeeyo shacabka Soomaaliyeed. Xiriirka dowladnimada labada dhinacna waa la fududeeyey, iskaashiga iyo ganacsiga dhan walba ay noqotona waa laga heshiiyey. Jaaliyadana waxay soo dhaweeyeen dhaqaaqa madaxweynaha oo ka wada halkaasi. Aad iyo aad ayay nooga farxeen, Cukaash.
Meeshaas su-aal yar baa ku jirta oo ah Xasan Sheekh Maxamuud waxaa soo baxaya in Imaaraadka Carabta ay heshiisyo qarsoodi ah inay ka seexday, kuwaasi oo ah in economic oo democratic iyo mataqaanaa iyo arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo maxaa la dhihi jiray militariga iyo international isna mataqaanaa dhammaan kulli in mataqaanaa ay maamuli doonto Imaaraadka Carabta. Xasan Sheekh Maxamuudna keliya loo ogol yahay in public speak oo dadka ula hadla keliya. Arrimahaasi mataqaanaa maxaa ka jira in haddii tusaale ahaan hadda xilligii dagaalka Ruushka iyo Ukraine u socday, dowladda Soomaaliya mataqaanaa say ida rabtay mataqaanaa ka yeelaysay iyo dagaalka Carabta, inkastoo meelaha qaar ay dhahays dhanbe la safatay oo waxay la safatay Qatar, laakiin hadda Xasan Sheekh waxaa la yidhi wuxuu ku khasban yahay meel alli meesha Imaaraadka ay raacdo in isagana mataqaana uu raaco, haddii dhaqaalo noqdo, haddii uu noqdo siyaasad, haddii noqdo military, dhammaan arrimahaasi maxaa ka jira?
Walaahi Cukaasha, horta haddii dowlad dhan oo jirto haddii la dhaho waxbaa lagu meerina waa culeys. Marka haddii Xasan Maxamuud la dhaho adiga magacyaal ayaa tahay, wixii Imaaraadka yidhaahdana ka daba dheh, meeshay taageeraanna taageer, militariga iyo wax walba awoodda dhan annagaa iskale hadday dhahaan, dowladnimada Soomaaliya waa inaysan waxba ka jirin. Marka warkaas waxaa waaye war oo xaqiiqa ma aha, warar oo laisla dhex marayo waaye, laakiin waxaan la ogeyn oo weli aan dhicin oo caddeyn aan loo haynin, warar qarsoodi waa laleeyahay. Qarsoodi marka hadday yihiin si annaga ku ogaano waay, taas naftigeeda in la isweydiiyo u baahan tahay. Marka warar qarsoodiya oo suuqa ku jiro oo dadka isla dhex marayaan waxay la mid tahay se ila tahay Xasan Maxamuudna woo dhintay, Mahad Salaadna woo dhintay, Aadamadoobena woo dhintay. Marka waxyaabahaas ayay la mid tahay. Marka dadka waxaa waye baraha bulshada waxyaaba fara badan ay iska qiyaasaan, haba ugu badnaadaan taageerayaasha Nabad iyo Nolol oo loo yidhaahda CBB. Waxay aad baraha bulshada ugu faafiyaan in Xasan Maxamuud dowladnimadiisa aysan waxba ka jirin, in dowladnimada Soomaaliyana inay burburtay, in Xasan Maxamuudna inuu la kulmay Israa'iil intuu tegay oo dad la kulmay. Haddana maanta aniga magaalada Nairobi anoo dhex maray waxaa la weydiiyey Xasan Maxamuud meel ku sheeg. Marka aniga maadaama reer Muqdisho ah, waxay leeyihiin Xasan Maxamuud meel ku sheeg. Marka waxaan ku dhahay Xasan Maxamuud aniga meel kuma ogi, idinka iga waran oo aad baraha bulshada u isticmaalay, bal waxaan dhahay idinka wax nooga sheega. Marka waxay ugu dhaheen Xasan Maxamuud Israa'iil ayuu ku xiran yahay. Marka waxaan dhahay kulankii xalay oo la yeeshana ka warrama Imaaraadka Carabta. Marka waxay dhaheen kulankaas naftigeeda lama hubo, kulan hore oo lasoo celiyey waa ay dhaheen oo meesha lasoo geliyey. Marka Cukaashow, wararka baraha bulshada wax la aamini kara ma aha. Qof markaa baraha bulshada aad xaqiiqda aadan ka sheegaynina, wixii aad ka hesho iyo wixii aad ka shaqaysataba waxaasoo dhan waa xaaraan ayay Noqonayaan. Marka Ilaahay ha laga baqaan leeyahay in dowladnimada Soomaaliyana ha loo heliyo.
Aadan Madoobe wuxuu la kulmay laamaha amniga, maxay ka wada hadleen?
Walaahi Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe wuxuu la kulmay hay-adaha amniga. Waxaa soo dhowey 26-ka Juun iyo 1-da Julaay oo labada maalin oo xorriyadda Soomaaliya ay xusto. Marka gobolada waqooyi markay xornimada qaateen iyo markay Soomaaliya dhinac xornimada qaadato waa labada maalin kale tahay siday u kala horeeyaanba. Marka waxaa la leeyahay warkaas isheeg hay-adaha amniga ayuu la kulmay, wuxuuna kala hadlay in amniga la xoojiyo, in lala ilaaliyo nidaamka isheeg, maadaama ay dhacayso doorashada, maadaama ay dhacayso isheeg xagga maxaa la dhahaa, maadaama ay dhacayso 1-da Luulyo iyo 26-ka Juun ay dhacayso, in amniga la adkeeyo lana ilaaliyo amniga guud magaalada Muqdisho. Maalmaha xorriyadda maadaama ay tahay, amniga guud in Muqdisho la ilaaliyo aad iyo aad aynu usoo dhaweeyeen.
Laakiin maalmaha xorriyadda hadda xilligii Farmaajo ay joogeen buunbuunin badan baa jirtay, aad baa loo ogaan jiray. Hadda iyadoo hadda la taagan yahay, maxaa mataqaana aysan dowladda aad uga hadlin?
Walaahi hadda dowladda waxay aad uga hadleen, dowladda horta iyada dhanaa cusubba 2 bilood maysan gaarin, haddana tashuush fara badan ayaa lagu furay in kiiskii Fahad Yaasiin uu ka hadlayay, maxaa Cabdullahi Farmaajo guri loo dhisayo, iyo maxaa la yidhahdaa Xasan Sheekh Maxamuud oo waddanka ka maqan oo leeyahay isagana oo dhintay iyo corona ku dhacay. Marka waxyaabo kalaa baraha bulshada lagu mashquuliyey. Marka dadka waxaa ilaabsiiyey waxaa waaye baraha bulshada ayay aad u isticmaalaan dadka qaar. Marka waxyaaba dadka Soomaaliyeedna wax ma akhriyaan, waxbay dhegeystaan. Marka waxaa laga yaabaa in dad fara badan oo been sheegaya in aad loo dhegeysto. Marka dadka youtuberada iyo TikTok hadda beryahan la socdaan.
Dowladda Soomaaliya waxaa la yidhi waxay codsi u dirsatay hay-adda NRC, maxay ka dalbatay?
Dowladda Soomaaliya, ninkii la yihahdo ergey gaarka u qaabilsan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu ka dalbaday NRC inay la shaqeyso, la soo gaarto refugiga hay-adda, maadaama madax u tahay, inay la soo gaarto dhaqaalo fara badan ay u baahan tahay Soomaaliya, maadaama abaarihii ay saameeyeen. Mar dhowna oo booqday gobolka Gedo, ayadoo la sheegay in gobolkaas ay ku dhintay ilaa 500 oo qofood, 20,000 ka badan ay ku barakaceen. Marka waxay ka codsadeen inay la shaqeyso dhaqaalo, way ka codsadeen, hay-adduna way ballan qaadeen dhaqaalo ay bixin doonto, ayna aada ula shaqeyn doonto Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Waad mahadsan tahay, Gooni. Daawadayaal, haddii aynu aadno dhankaas iyo Etoobiya, TPLF ayaa ka jawaabtay eedeyntii saaka dowladda Etoobiya usoo jeedisay. Dowladda federaalka Etoobiya war-saxaafadeed ay saaka soo saartay ayaa waxa ay ku sheegtay in TPLF ay xidhay garoonka diyaaradaha ee Maqale. Afhayeenka TPLF Getachew Reda qoraal uu soo dhigay beejkiisa ayaa waxa uu ku sheegay in wararka sheegayo inuu xiran yahay garoonka Maqale inaysan waxba ka jirin, islamarkaasina ay tahay ama garoonkaasi uu u xiran yahay shidaal yari awgeed. Getachew Reda ayaa waxa uu hadalka kasoo baxay dowladda Etoobiya ku sheegay in uu yahay mid indhaha dadka looga jeedinayo xasuuqii ka dhacay gobolka Oromiya, Gambela iyo weliba Bishaangul, kaasi oo ay geysteen ciidamada dowladda, waa sida isaga hadalka uu u dhigay. Sidoo kale xisbiga Oromada amaba Oromo Federal Congress ayaa isna waxa uu ku baaqay in baaritaan madax bannaan in lagu sameeyo xasuuqii loo geystay dad aan waxba galabsan oo ku noolaa tuulada Tolle ee degmada Gembi ee weli ee gobolka Wollega, ismaamulka Oromiya. Daawadayaal, waxaa intaasi inaga dhan war wixii dalay dibadda nagu soo gaaro halkan kala socotay. Intaan warka mid ka xigo ku kulmaya dabeedmo, nabadgelyo.